Dowlad goboleedyada qabaa'il calan yeeshay ma aha. Yaa sheegi karo dowlad goboleed hal qabiil degan yahay? Soo dowlad goboleedka calankiisa hal qabiil ma mathalo. Hal qabiil keliya iska dhaaf, jufooyin iyo hoose, afarta qabiiloo Soomaaliya loo qeybiyey, qabiil hebelaa keligiis dowlad goboleed ah qabiil la leeyahay ma jiro. Waa lagu kala badan yahay ilaan qabiilka dowladda. Midda kale, federaaleyntu annagu maanaan soo hindisin, ma keenin. Dastuurkii dadka uu kusoo heshiiyey ku qoran tahay. Soomaali intuu isku nimaado, isku timaado berri hadday tiraa federaalkana ma anfice, meelaan iska dhignay, ayadaa weli xor u ah. Laakiin maanta waxay Soomaali kusoo heshiisay inaan wadno oon dhaqan gelino waa saas. Dowladina intaasay ka koobantaa: ilaalinta cahdiyada, ilaalinta qawaaniinta, ilaalinta heshiiska bulsho ee lala galay. Waxaa naloo dhiibay heshiis bulshaa naloo dhiibay annaga. Dastuurku waa heshiiskaas bulshadu ka mid yahay, social contract. Dowladdiyey saan waxaan dhaqan geliya waa qaadnay, waa iyo waa san yahay iyo intuu ka hooseeyaa intuu ka annagu ma lihin, waana loo dhiibay. Dadku inay inta isku soo noqdaan mar kale waxaana aan ka gudubno ama aan iska bedelno ama aan iyagaa xor u ah. Midda kale, dowlad goboleedya Soomaaliya waxaan rabaa, midda kale, qabiilka waa nahay dadka Soomaaliyeed, social structurekiisu waa qabali. Qabiil inaan nahayne ceeb ma ahan. Diinta wuu sheegtay, meelo badan lagu sheegay. Qabyaaladda, danta caamka in la qabiileeyo, dowladnimada in la qabiileeyo, dadka dhiiggiisa in magac qabiil lagu bannaysto, xoolaha dadka in magac qabiil lagu bannaysto, qabyaaladaa la yidhaha. Taas qabiil lama yidhaah. Ficilka qabiilka oo xumaaday ayaa qabyaaladda la yidhaah. Waxa liito oo in laga gudbo u baahan oo loo gudbo dowladnimo waa taas. Laakiin Soomaalidu waa qabaa'il, qabaa'il, qabiil kastana degaanuu degan yahay ama degaanou degan yahay dalka ku kala firirsan. Taas in la inkira ma aha, lamana inkiri karo. Meesha aan u baahannahay saddex waxyaabood. Hadda fiiri, waa saddex waxyaabood ciddii isu keenta ee hal meel dhaqaajisa, isla dhaqaajisa, ayagoon kala harin isla dhaqaajiso, ciddaas waaye cidda maanta Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo waxeedoo dhan anfacayso. Qabiilka, diin iyo dowladnimada iswato oo israbo oo is ogol, ciddii dhinac u wada dhaqaajiso, say u kala muhiimsan yihiin, u kala sarreeyaan waa halkeeda. Diinta ha ugu sarrayso, dowladda, qabiilka ha la yidhaahdo. Laakiin saddexdaas qofkii inta isu keeno, iswaafajiya, hal dhinac u wada dhaqaajiyo, danta caamka inay ka wada shaqeeyaan u dhaqaajiya, maanta caqliga iyo xikmadda Soomaaliya ay u baahan tahay waa taas. Yaa tolehey nin kale maanta Soomaaliya uma baahna. Firqe hebelaan ahay oo saanaan ahay oo koox hebeloo diini ahaan ahay ninka yidhaahna Soomaaliya uma baahna. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay ummaddan Soomaaliyeed danteedu ku jirtaa wadaadku inuu yiraa, oo kan mas'uulka dowladda xukuumadda ka tirsan inuu yiraa, oo kan qabiilka ah uu yiraa, intaas waaye. Oo waxaani dantii caam. Fiiri diinta Islaamka ee xaniifka ah 100% aan ku midaysannahay. Wax kaloo dhan qabiilka waa ku kala qaybsannaa, degaanka waa ku kala qaybsannaa, habnololeedka waa ku kala qaybsannaa, beeraley, xoolo dhaqato, kalluumaysato, ganacsato, waxbaan kala leleenahay habnololeedka. Meesha keliya aanan ku kala qaybsanayn waa diinta Islaamka. Madhabka naga dhexeeyo, sunnada naga dhexayso, wax kuma kala qaybsanin, kuma qaybsanin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.